Xildhibaan Kaltuun Maxamuud Xuseen oo u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa walaac ka muujisay dib u dhaca doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka, kuwaasi oo aan la rajaynayn inay ku qabsoomaan wakhtigii loogu talagalay. Waxaanay arrintaasi si gaara ugu eedeysay islamarkaana ay mas'uuliyaddeeda dusha ka saartay xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Laakiin waxaad moodaa dalku inuu weli ku jiro dee challenge uu ku jiro. Waxa la isku hayey ilaa maalintii mucaaridku ay doonayeen waxay ahayd uun in dee madaxweynuhu ka aqbalo commissionka oo madow galay, dee in commissionka la bedelo. Madaxweynuhu way u diiday, de way dhici weyday. Haddana waxaa la damcay in la kordhiyo tiradii. Markaa waxay noqotay uun dee midi midi ku taag. Markaa dee madaxweynuhu waxay ahayd inuu, ma garanaysaa, in uu dee challenge-ka joojiyo, waayo Trump baa laga hayay. Hillary Clinton markay tartamayeen ayaa de markii uu dee doorashadii qabsaday buu yidhi, "Campaign is over," yacni campaignka wuu dhammaaday, dee dalka ha laga wada shaqeeyo. Marka anugu madaxweynaha maanta ta uu ka sameeyey golaha baarlamanka maaha inan yaroo dee waxaas caqligal waa qof kastaaba caqli laba uu garanaya inaanay inankan yaree layidhi xeerar buu eegay iyo shuruuc buu eegay. Waxaasi waa wax iska dee waa sheeka, ma garanaysaa, maaweelo. Laakiin madaxweynuhu ta maanta sameeyey waa argoosasho. Xusbigii Wadani uunbuu doonayaa inuu ka argoosto oo argoosasho sameeyo. Laakiin madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, dee anagu madaxweynaha baan maanta kuleenoo markii hore dee mabaana dee waa taa doorashadii waxay la soo maray, anu dadkii Wadani baan ahaa ee campaignka ugu cuslaa galay. Waxa time baa la gaadhaa, waqti baa la gaadhaa la yidhaahdo forget and forgive. Wixii ku soo maray ee dadka idin dhex maray inaad ilowdo, wixii wax kaa kuu geystayna aad cafido. Dee dalka dhan maanta meel madaxa ka sarayso la taabtaa ma jirto. Madaxweyne isagaa dalka waa. Markaa dalka hadduu ficiltan galo iyo challenge iyo Wadani ka aqbali maayo. Hadduu madaxweynuhu tanaasuli waayo, waxa la reerka ninka weyn dee isagaa u weyn dalkii maanta. Hadduu isagu tanaasuli waayo, ayaa tanaasulaya. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, annagu waxaan nahay musharaxiintii, dadkii hanka siyaasadeed lahaa, sidaa doontidba u arag, laakiin waxaanu leenahay madaxweyne inaad tanaasusho oo adigu mar walba lagugu leeco ayaa muhiima, waayo dalku wuxuu ku dhisan yahay dee qofka dalka haya ee madaxweyne ah ayay wanaagsan tahay in lagu leeco, waayo haddaad dul yeelan weydo, ma ninaa kursi ku fadhiyin baa dul yeelanaya? Waxa weeyaan dadku waa opposition party iyo xukuumad. Xukuumaddu waxay ka mas'uul tahay cid wal oo ilaa ilmaha yara saqiirkii caawa dalka ku soo kordhay dhalanaya iyo ilaa ka weyn bay ka mas'uul tahay. Marka waxaan leenahay xukuumadda in ay dalkii way haysatay halkay u socdeen. Ma qof walba wuxuu socdaa waa kursiga. Kursigaa waad kortay, waad haysaa. Waxa weeyaan inuu tanaasulo oo uu, ma garanaysaa, dee kala dambeynta iyo constitutionka iyo shuruucda iyo dimuqraadiyadda aanu dee god ku ridin. Hadduu ka durduro ku aaso dimuqraadiyaddii uu qofuun u muuqdo, hadduu guddoomiyaha iyaga xusbiga Wadani u muuqdo oonu dalka iyo doorashada iyo nidaamka iyo dimuqraadiyaddii aanay u muuqan, hadduu Xirsi u muuqdo, hadduu qof kale u muuqdo, dee waa shame maaha, yacni wax fiican maaha. Waxaan ahay madaxweyne, waxaan ku odhanayaa dib isugu noqo oo iminkana dee waadigan soo xashay xushaashtii ku biiray. Bal waxaan leeyahay dalka ka daa midi midi ku taagta, oo dalka aargoosashada ka daa, oo dalka ka daa, ma garanaysaa, hebel muxuu yidhi iyo, ma garanaysaa, dee waxaasi waa sheekada, ma garanaysaa, maaha waa sheekada mucaaridnimada iyo tartanka, laakiin maaha sheeka madaxweyne. Adduunka o dhan baa ina daawanaya, muraayad bay tahay. Dee waxa weeyaan dalku dadku wuxuu ku wada joogaa waxa weeyaan dimuqraadiyad iyo kala dambeyn. Haddii dadkii guduhu moraal jabaan, dadka dibadda inaga eegaya caalamkiina caawinayna maxaad u malaynaysaa?
Dib u dhaca doorashooyinka aan la filan inay wakhtigoodii ku qabsoomaan, xildhibaanad Kaltuun waxay sidoo kale xukuumadda eedda la wadaajisay golayaasha wakiilada ee hadda jooga oo ay ku sheegtay kuwa raba inay sii joogaan meesha, islamarkaana aanay doonahayn inay doorasho dhacdo.
Waad aragtaa musharaxiin baarlamanku intay fadhiyaan, ilmihii maanta ay maalintay fuuleen dhashay ayaa maanta guursaday, carruura dhalay. Marka waa ceeb dee waxaasi. Marka waxaan leenahay madaxweyne, haddaana dee adiga kugu jirin inaad adna hadhow tole intaa in leeg sii fadhido, dee waxaan leenahay dalka doorasho ka qabo. Dee golaha wakiiladu haa khasab, waayo dee ninama doonaya maqaaxidiisu inay ka xidhanto oo dukaankiisu ka kaco. Marka golaha wakiiladu dee dal ma eegayaan, waxay eegayaan, ma garanaysaa, hadday dal eegayaan oy dad eegayaan, dee ixtiraam bay samayn lahaayeen oo iyagaa bay odhan lahaa hala qabto doorasho oo ku doodi lahaa. Laakiin meesha waxay noqotay un dee meel loo shaqo tegayo, qof waliba wuxuu is leeyahay mushaharkaaga, resourcekaaga iyo mushaharkaaga iyo dee danahaaga uun. Marka dee danuhu bay eeganayaan, dalka ma jirto qof dee dalka u turaya ma jiro.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.